Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta sheekooyinka Kenya maanta waa un lacag baa la isku haystaa, kheyraad baa la isku haystaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay fiirisid wargeyska The Standard ayaa headlinekiisa wuxuu qoraa "The Epic Failure". Epic waa safar dheer oo maaragtay arrin cabaar lala soo halgamayay oo haddana lagu hungoobay.
Aad iyo aad.
Marka dabcan waxaa ku sawiran Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Ruto, Kalonzo Musyoka, Ken Lusaka iyo Musalia Mudavadi. Adeer, horta arrintan waxaa weeyaan maanta unbaa maaragtay maxaa la dhihi jiray, maanta unbaa la kala bixi doonaa.
Kulanka maanta dhacay.
Ahaa, kulanka iyo codka maanta dhici doono oo aqalka sare, laakiin waxaad moodaa 18 county ayaa meesha ku hungoobi doona. Haba u badnaadaane kuwa maaragtay waqooyiga Kenya, Coast Province, dhinacan Nyamira haddii aad tiraahdid iyo maaragtay dhulkan Mukambada. Marka waxaad moodaa arrinta waxay ku salaysan tahay hal shilin, hal cod iyo hal qof. Okay, marka dadka ayaa waxay aada maaragtay filanayeen in Raila Odinga uu taageeri doono countiyada maaragtay la bahadilay ama marginalized ah, laakiin shalay waxaad moodaa maaragtay inuu uga baxay, uu yiri uu la saftay madaxweynaha.
Qorshaha madaxweynaha oo taageera.
Ha, qorshaha madaxweynada. Marka arrintaas ayaa horta waxay dhalisay muran aad u fara badan. Inta badanna muranka dhowaanahan xitaa maaragtay ay wargeysyada soo xigsadaan, xitaa maaragtay qaar ka mid a idaacadaha ay soo gudbiyaan waa barta Twitterka. Marta barta Twitterka ayaa cabaar la isku helay habka iyo qaabka loo kala qaybsan lahaa iyo go-aanka Raila Odinga uu qaatay. Waxaan xasuustaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu soo qoray ninkii Raila Odinga dadkii taageeri jiray baaska hoostiisa ayuu ku tuuray, bimacnaa yacni dugaag buu kusii daayey.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa haddana in maanta aada loo fiirsanayo habka ay wax u samayn doonaan ama habka ay codka u dhiiban doonaan maaragtay senatarada ka socda gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya. Dadka qaar barta bulshada, baraha bulshada waxay leeyihiin Mzee Yuusuf Xaaji inta badan waan ka gaabsanaa inaan wax ka sheegno hab wax fiican ama wax xun, laakiin maanta koley waxaa shiishka isagaan saaraynaa.
Aad iyo aad.
Waayo de moogtahay guddigiina wuu weyn yahay.
Guddiga BBI wuu hogaamiyaa, senatarra wuu yahay.
Jubileena wuu kasoo jeedaa.
Jubileena waa kasoo jeedaa. Ismaamulada waxaa weeye beerka lagaga tumanayana waa meeshu kasoo jeedaa ka mid a.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal, laakiin waxaad moodaa maaragtay arrintan inay dhalisay maaragtay xamaasad aada u weyn gudaha dalka. Kina Ledama oo ah countiga Narok ayaa wuxuu yidhi aabbayaashan waxay nagu yidhaahdeen maanta waa inaan ku dhaqano. Soo garta ma bimacnaa horta way kalfadhiga maanta senatka ayaa wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u kulul, laakiin wargeysyada ayaa sidoo kale waxay aad u hadalhayaan ku-xigeenka madaxweynaha dalka. Wuu ka gaabsaday arrintan, wuu Aamusay.
Aamusan yahay.
Shalay barta Twitterkiisa unbu wuxuu ku soo qoray waa in heshiis laga gaaro arrintan, inawezekana, wayna suurtoobi kartaa. Arrin halkaasay taagan tahay.
Markaad fiiriso Cabdi Axmed, Raila Amolo Odinga meesha uu u booday, madaxweynaha oo hawshiisa wata oo aada moodo in uu buurta Kenya iyo waxaa weeye xaafadiisa uu si weyn ugu halgamahayo, ku guuleysay ay ku guuldaraysayaaba. Wadankii oo mucaarad la-aan ah oo dee aan ogeyn wixii dowladdu ay rabto inay samayso, tooshka ninkii ku shidi jiray ninkaa maanta madaxweynaha garbaha haya uu yahay. Halkaas ma la dhihi karaa xuquuqda dad badan oo Kenyaana ayaa ku dhimatay mucaarad la-aanta Kenya?
Horta haddii aad fiirisid wargeysyada iyo maaragtay baraha bulshada sida lagu hadalhayo ayaa waxay tahay Raila Odinga wuxuu soo gaaray xilli dantiisa shakhsiga ah ayuu ka talinaya.
Aad iyo aad.
Ani goobjoog waxaan u ahaa 1992-dii aabbihii markuu Gaarisa noogu yimid, dee oday waayeel buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilaahayo may dhowr saacadood noqoto eh? Kursigaas bal ii codeeya.
Hal mar un kor isaara.
Aan ku fahaa. Marka hadda waxay caddaatay war aabbahay wuxuu heli waayey, aniga waxay igu noqotoba Kolaan xitaa mowqafkii siyaasadeed aan haystay aan ka yara weecdo, aniga iyo Uhuru wax baan ku heshiinay, waxaasna waa inaan ka mira keeno.
Waan ku qaadan. Aada iyo aad.
Period.
Bal waan arki doonaa halka ay ku dambeyso arrimahaas.
Aha, aad iyo aad. Marka laakiin haddii aad fiirisid countiyada oo maaragtay meesha wax ku weyn doono, ma aha keliya countiyada Soomaalida. Turkanana meesha way ku jirtaa oo maaragtay Nyamira, Kisiiland ayay ku taalaa.
Aad iyo.
Coast Province dadka ayaa waxay leeyihiin waxaa laga dhur sugayaa ninkii Cali Xasan Joho amal oo maaragtay aad iyo aad maaragtay Raila uga dambeeyo oo ku-xigeenka xisbiga ODM ah. Iyo sidoo kale qaar ka mid ba waxay leeyihiin Junet Maxamed ilamaha inuu hadli doono, sababta Junet Maxamed isaga mar hore uu isdhiibay oo haddana dee ayatiinkiisa siyaasadeed iyo saldhigiisa siyaasadeed dhulka jilwada Dhulka jilwada ayuu ka soo jeedaa, ma aha dhulka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waxyaabo qorsho badan baa ku jira. Raila inuu ka dambeeyo waxaa weeye wax qasaba.
Aha, si fiican. Aad iyo aad.
Bal Joho oo markii la fiiriyo dee Coast Province ama gobolka xeebta dalka uu yahay gobolada dee ugu waaweyn, dad badanna ay ka gelayaan markii la fiiriyo, isagu ma Raila aabba sidan dhahay buu dhihi doonaa talo mise wuxuu dhihi?
May, way adag tahay.
Aad iyo aad.
May, wuu dhihi karaa, wuu dhihi karaa, sababtoo ah ninkan maanta reer Coast wax taageero kale uuga baahan yahay ma laha, sababtoo ah laba term oo governinimada uu soo qaatay. Maybe haddii referendumka uu dhaco oo regional governments meesha lagu soo celiyo, markaas laga yaabaa inuu haddana Ha, laakiin waa very tricky, balan aragna meel ku ekaan doonto.
Rajo cusub. Waa nin dadka reer Coast xuquuqdooda iyo aada ugu adag wey.
Ha Haddana hala yaabin lacala galabta ilaa caawo mooshinkan ay wataan maaragtay Mount Kenya dadka lagu tilmaamo, hala yaabin haddii daaqada laga tuuro.
Aad iyo aad. Waayahay, culays badan ayaa ka taagan arrinta siyaasadda waddanka Kenya. Arrintaasina waa mid ka mid a waxyaabaha meeleyn doona siyaasadda waddankan iyo qorshaha BBI ee madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Amolo Odinga ay wataan. Marka isbeddelka arrintaasi ay keento maanta waxay noqon doontaa ama isku meel baa la aaday oo BBI waa laga wada shaqayni, ama waa lagu kala tegi oo BBI meesha ay la aadayaan bay garanayaan dadka siyaasadda indhinaya qaarkood siday leeyihiin, halka qaarkoodna ay leeyihiin dee dhowr iyo tobankan county ee ay arrintani haysato kolkii horeba waxaa weeye kuwo badan oo la bahdilay oon macno badan lahayn oo ay ka mid yihiin.
Haddana waxoogaa haddaan kaa dhex galo, statementka Raila Odinga shalay uu soo bixiyay ayaa wuxuu yidhi bal sida haddeertan ay tahay recommendationka ay soo bixisay maaragtay Revenue Allocation Commission ha lagu hala meel mariyo, 5 sano kadib dib u eegis ha lagu sameeyo. Bilow Kero ayaa soo booday barta Twitterka, wuxuu yidhi maxaa loola sugi lahayaa shantaas sano? Haddeertan sidii wax loo kala qaybsan lahaa uun saasun ha lagu socdo.
Aad iyo aad. In la sii meelayo qorshaha la isku wado. Marka waxaa weeye taydaa waxaa weeye tana la xalaashanaya, tana waa arki doonaa. Kolley culays badan oo siyaasadeed dadka ay arrintaas saameynayso. Soomaalida gobolka Waqooyi Bari saddexda ismaamulba way ka mid yihiin. Waxaa ka mid oo kaleeto Isiolo iyo ismaamulada kaleeto NFD la oran jiray ayaa iyaguna ka mid a ismaamulada ay arrintani saameynta ku yeelan doonto.
Ha, inkastoo dadka qaarna hoos bay ugu dhigayeen mootahay Cali Buno Qorane iyo maaragtay Maxamed Cabdi Roba, ha.
Maxamed Cabdi iyo Cali Ibraahim Roba iyo-
War kulligiin Jubilee baad ka soo jeedaane, qorshahana Jubilee baa wataaye.
Aad iyo aad.
Aawe de odaygii meesha wadanka lahaa intaad u tagtaan, war maxaa idinkuu dhacay?
Naga deji arrinta.
Saasaa dadka.
Filasho badan oo Soomaalida laga fisho ad adayg noocaas inay la yimaadaan aad bay ugu yartahay markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda, sababtoo ah nin walba kursiga wuxuu aaminsan yahay in shacabkii soo doortay ma aaminsane, wuxuu aaminsan yahay inuu xisbigiisu keenay meesha oo uu dhigtay. Sidaas darteed baa meeshuu shacabka daacad u noqon lahaa mas-uuliyiinta Kenya waxaad moodaa inay xisbiga iyo dadka siyaasadda ay uga dambeeyaan inay mar walba daacad u noqon. Taana waa waxyaabaha shacabku dhibaatada ugu badan ay ka haysato, horumar la-aanta meelo badan oo ka mid ah ismaamulada dalkana keenay. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa arrintaasna.